Qof walba dhibtu meel bay ka haysataa. Adduunkana waxaynu u joognaaba in dee layna itixaamo. Halkani maaha halkii lagu raaxaysanayay, halkani waa halkii la isku itixaamayey. Adigoo aan ogayn baa lagu keenay, cidi kulama tashan markaad dhalanaysid. Hadhowna adigoo aan ogayn baa lagaa kaxaynaya, cidi ku weydiin mayso, waar imanka ma tegaysaa mise waad sii joogaysaa? In yar baad joogaysaa baa lagu yidhi. Intaana waxaad u joogtaa in lagu itixaamo ee shaqo kale uma joogtid. Imtixaankaana waxa ugu weyn ee lagu itixaamayaa Ilaahay inaad raacayso, ka dambaynayso, caabudayso iyo inaad dhinac marayso. Aakhire iyo adduunba Ilaahay gacantiisay ku jiraan. Wa inna lanaa lalaakhirata waluulaa. Haddii labadaa shay markaa aynu laasimno, oo ah inaynu adkaysanno, sabirro, iyo inay taa inoo raacdo Ilaahay cabsidiisu, Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu sheegay faraj adduun iyo tamkiin iyo falaax iyo wax kastoo aynu u baahannay inaynu helayno. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin.